Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamij cusub oo aan doonayno inaynu, haddii Ilaahay idmo, madashan iyo kulankan telefishinka qaranka aynu kala wada xidhiidhno. Waa barnaamij halkudhigaysu yahay 100 sheeko iyo sheeko. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhegaysan jirteen, daawan jirteen barnaamijkii loodhan jiray 50 sheeko iyo sheeko. Isagii in baanu ballaadhinay oo ka dhignay 100 sheeko iyo sheeko. Wax yar haddaad dulqaadataan, qadar sabritaan iyo yar adkaysataan, allana yaho waan hubaa inaa ha qabeeli doontaan. Marka ah shaqada ka timaadaan idinkoo daashan, fiidka ku soo hoyataan aqaladiina idinkoo madaxa xoqanaya, busaaradda jeebka ka cabanaya, hadalhaynta naxliga siyaasadda iyo qabyaaladda ka soo hidigay, cadho gafuurka taagaya, laga yaabo qaarkiina geedkan shaydaanku dadka u macaaneeya jaadka inuu soo cunayo inay marqaansan yihiin, cadhadaha kula dhicina carruurta iyo dumarka. Dhegaysta sheekadan oo daawada telefishinka qarankana kala socda. Laba ka mid a haddaa maqashaan idinkoo qoslaya seexda, haddii kalena buuggaba soo iibsado akhrista 100 sheeko iyo sheeko. Haydinka degto tenshanka iyo cadhaduba. Dawada anaa hayo dhakhtara. Waxaan idin leeyahay hanaga tegina. Waa telefishinkii qaranka iyo barnaamijkiinnii, barnaamijkii 100 sheeko iyo sheeko iyo daahfurkiisii iyo bilowgiisii. Dad badan baa markaan magaalada marayo, daawadayaal, i weydiiye su-aasha ah: sheeko gaaban unbaad wadaaye, miyaan marra sheeko dheer gaadhayn? Aan ka jawaaba taasi. Haddaba barnaamijkeenna way ku daahfuraynaaye, aan isla fahanno marka hore sheeko gaabani waxay tahay. Raalliha iga ahaadeen ragga iyo dumarka su-aasha ay weydiiyaaye. Waxaa la yidhi habar dugsi fadhida legdan wax uga fudud. Sheekada gaaban falkinteeda, qorinteeda, abuuristeeda iyo isku habaynteedu way ka adag tahay sheekooyinka dhaadheer. Laakiin bal horta marka hore aanu isla ogaano sheeko gaabani waxay tahay. Sheeko oo dhammi waxay u kala baxdaa qoraalkeedu ama ka hadalkeedu iyo tabinteeduba saddex nooc. Mid waa sheeko gaaban oo la short story, noveletta waa sheeko dhexdhexaad ah, iyo novelka waa qisada dheere. Sheekada gaaban baynu ku saabsannay. Haddaynu hadda xubnaheeda iyo qaabkeeda gallo, ka bixi mayno, way nagu dheeraanaysaa. Bal astaamaheeda aa ku garantaa sheekada gaaban idiin sheego. Ragga qoraya, kuwiina dhegaysanaya iyo kuwa tabinayaba, sheekada gaaban astaamaheedu ama xubnaheedu way badan yihiin. Waa nin la odhan jiray Aristotle oo fiilisuuf ahaabaa qoray oo liho Elements of Short Story, ama xubnaha ay ka kooban tahay sheekada gaabani. Sida baabuurka oo kale, wax waliba xubno leeyihiin. Xubinta ugu muhiimsanaad ku garan kartaa waxa ay tahay shakhsiyaadka sheekada gaaban waa hal weji, waxaa la yidhaha type character. Haddii aad ka sheekaynayso foolxumadiisa oo sheekadu foolxumo ku saabsan tahay, u geli maysid qoyskiisa, carruurta uu dhalay, xaaskiisa, aqalka uu degan yahay, hooyadii magaceeda. Waxaa geli maysa haddaanay foolxumadiisa kaabayn. Waxaa qolaad ka sheekaynaysaa qaybtaa keliya ee aad ku muujinayso foolxumadiisa. Qofka aad ka sheekaynaysa hadduu geesi yahay oo sheekadu geesinimo ay ku saabsan tahay, u geli maysid dherarkiisa, ballaadhkiisa, cuntada intuu cuno, halka uu seexdo, reerka uu yahay, magaalada uu degan yahay, dalka, waxaasoo dhan geli maysid. Waxaad gelaysaa un sheekadaadoo dhammi ay ku arooreysaa ninkaa geesinimadiisa, deeqsinimada, sidaas kale quruxda. Waxaad ka hadlaysaa waa halkaa weji, noocyadiisa kale u geli maysid. Way adag tahay markaa si aad u xoose geliso shakhsiyad hal wejiya, waayo novelka waxaad gelaysaa, waxaad leedahay wuxuu xidhan jiray kaba cadcad, subaxa jimcaha dhar cascas, maalinba waxbaad sii qoris ka bayn kartaa. Laakiin sheekada gaabani intaasay ku wareegeysanaysaa. Wakhtiga ay socotaa wuu gaaban yahay, laakiin haddii si fiican loo qoro way xiiso badan tahay. Intaa haddaynu isla garanno, hamoodina sahal sheekada gaaban. Murtida inta badan iyaday raacdaa. Aynu galla haddaba si aynu uga boganno taariikhda sheekadan gaaban. Waynu u gedgeli doonaa kuweeniye. Bal adduunka iyo sheeko gaaban. Afka Soomaaliga taariikhdiisa, qoraalkiisu dee waa shalay, laakiin sheekada qoran baynu sheegaynaa. Weligan ba sheeko gaaban weyn lahaan jirnay, laakiin qoraalkooda dee waa laynagu horreeyey, inagu dee farteennu waa shalay. Afka Gariiga, dowladda Gariiga loo qaataa inay xagga qoraalka marka loo noqonayo ama suugaanta leehayada ugu da'weyn. Sheekada gaaban ee u horreysay adduunka ee la helo iyadoo qoran waa sheeko Gariiga laga helay, laakiin nasiib darro ninkii qoray lama yaqaan. Sheekooyinkaa gaagaaban ee Gariiga laga helay, ta ugu da'da weyne waxaa la yidhahaa Marwadii Athens. Waa markaan Soomaaliga anigu u bedelay, laakiin Englishka oo ay ku qorantahay waxaa lagu yidhahaa The Faithful Wife of Athens. Labada erey faithful wife af Soomaaligeena marwan bay isku noqonayaan. Haddaad u sii raacdana waa marwadii raalliyada ahayd ee Athens.
Marwadii raalliyada ahayd ee Athens. Inan iyo inan ayaa magaalada Athens isku guursaday. Athens markaa laba boqortooye qayb kala qaybsan bay ahayd, oo waxaa loon jiray Sparta iyo Athens. Waa Greego, laba dal bay kala ahaayeen oo jasiiraddaasi labay u qaybsanayd, laba boqortooye oo kala loon jiray Sparta iyo Athens. Maanta waa dal keliya, waa Greega. Qaybtan Athens ee caasimadda Greegu maanta ku taalla, boqortooyadeeda oo Athens ay markaaba caasimadu tahay, ayaa qoys yar oo nin dhallinyaro ah iyo afadii iyo inan guursaday ayaa dadkoo dhammi hadalhayay. Waxaa lagu xaman jiro oo lagu hadalhayay wanaag bay ahayd. Qoys iska raalli ay ahaayeen nin iyo inantaasi, aada isu jecel, mar qura aan la arag iyagoo isu cadhoonaya, iska daa iyagoo wada hadlaya, farxad iyo had iyo jeer ku wada nool iyo nool macaan. Qoysaskii jaarka ahaa ilaa magaaladii oo dham ilaa boqortooyadii waxay u soo qaateen tusaale raallinimada iyo weliba xaasulwaalnimada. Inankiina waxay u bixiyeen ninkii u xaasulwaalsanaa ee waddanka, inantiina afadii u raalliyasanayd. Reerkii baa la wada majeertay. Sheekadii waxay socotaba markay muddo isqabeen ayaa waxaa soo baxay dadkii inay isweydiiyaan: tolow labada qofee sidaa isu jecel ee isu daacadda ah, haddii maanta Ilaahay u keeno wedkii oo midkood geeriyoodo, ka kale siduu yeeli? Halkaa bal sheekada igu haya, aynu sii dhexgalla ee caadooyinka markaa Greega iyo qawaaniintiisa waxaa ka mid ahaa: ma jirin jeelkan dadka lagu ridaa, ma jirin maxkamadahan aynu maanta haysanaa, geed baa laysku xukumi jiray. Ninka lagu caddeeyo inuu burcad yahay, qaadica dariiq ee dadka dariiqa ku dhaca, waxa sharciga markaa Greegu ahaa in la dilo. Ha la dili ee waxaa xeerkaasi qorayay inaan la aasin meydkiisa. Ninkii markii la dhigay qabrigii, ninka marka la dilo waxaa la dhihi jiray qubuuraha, nin askariyaa ilaalin jiray. Haddii ninkaasi laga xado meydka oo dadkii ehelkiisa ahaa dee ilan dhowran maayaan meydka waddada yaale, hadday helaan way aasayaan, in la aaso askarigaa la dili jiray. Xeerkaana ay xusuusta markaa. Iyadoo halkaa arrintu ay tahay ayaa waxaa dhacay dalkii dadkii ay afka ku hayeen qoyskii ay lahaayeen tolo maxaa yeeli haddii midkood dhinto, ayaa inankii tii Alla u timi. Waa inankii inantiis jeclaa. Waa la filayey, nabaraas filis wax kuma yeelaa la yidhi. Inantiibaa qabrigii laga soo dulqadaajin kari waayey. Maantii la aasaa gobolku ugu dhacay. Maal labaadiibaa sheekh iyo shariifba la isugu tegey, nin weyn iyo niyarba, ehel iyo qaraababa, asxaabba, jaar, cid walba waa la hadasho. Waa diiday inay cidba jawaabto. Halkiibay oohin kala goyn weyso. Magaaladii iyo boqortooyadu mitacsi bay galeen iyo murugu. Hadal kaleba waa la dhigay inantii ka warrama mooye. Ayaan daro haddul fadhiday qabriga waxaa ka sii daraa, cuntoo dhan bay diiday iyo biyaba. Maalin saddexaadii iyadoo maraysa oo dadkiiba dee wax wada hadlaba la waayey, wax qoslo iyo wax isalaambaba, oo murugay gaadhay boqortooyadoo dhan, ayaa nin burcada la qabtay oo qaadica dariiqa. Ninkii baa la dilay, meydkiisii baa la dhigay halkii ay inantu ka baroonaysay agteeda. Nin dhallinyaro oo askariyaa la yidhi ilaali. Ninkii baa inantii u tegey, waa sheekadeeda buu hayey. Inantii cabbaar markuu la hadlayey waabay aqbashay inay wax cunto. Dadkii oo dhan baa farxay. Waxaa la yidhi inantii cuntadii ogolaatay, waxbay cunaysaa, laakiin waxay diiday qabrigii inay ka dul tagto. Ninkii baa waa bala sii hadal, waaba intaasi dee qabrigana ka tagtaa ku maqashaay. Waxay ku wada hadlayaan dadku ma ogaan, laakiin ninkii way maqashay. Habeenkii baa gabalkii isugu dhacay, iyagoo isna uu ilaalinayo meydkii, iyana ay qabrigii dul fadhido. Haasaawihii iyo sheekadii dhex maraysa ku ilduufayoo intii uu ku maqnaa intii la hadlayay ayaa meydkii laga xadoo la aasay. Subxii markii waagi baryu arkay meydkii on meesha ol, isagiina waa la qabto, waa la dilay, halkii baa lagu aasay. Inantii waxay bilowday baroortii iyo cuntadii inay joojiso. Magaalado dhan bay isu timi. Walla waa adiga shalayba cunay ninkii maqlay, Alla yarxame, in haddii maanta uu kaa dhaadhiciyaana deena maqalo inankii hadduu dhintay oo kan dambe aad maqashay, dee walaa cuntaadu iska cuno. Yaa kii horeba u ooyey tiri, kii horeba iyo u ooyaya marwadii Athens. Waa sheekadii labaadee iyadoo qoran la helo. Geesigii Cagaaraa baa la yidhaha. Afka Ingiriiska ku qoray sheekadaas iyo ayaan daro iyana lama hayo ninkii qoray. Markaan turjumayay Geesiga Cagaaran waxaan ka soo turjumay The Green Knight baa la yidhaha kudhigeeda, waa geesigii cagaaraa ama doogga ahaa. Wayga arare Si aad sheekada u fahantaan, sheekadani waxay ka sheekaynaysaa xukun la odhan jiray ama boqortooyin adduunkii hore jiri jiray oo la odhan jiray feudal system, oo noocyadii laisu xukumi jiray ahaa, oo boqorku awoodda Ilaah baa awood leh, awoodda dalkoo dhan haystay, dadkuna addoon baabay iska ahaayeen, peasants baa la odhan jiray. Dhulkana Ilaah baa leh, boqorkaa lahaa. Boqorkana waxaa loo yaqiinay dowladaha Kiristankii in Ilaahay soo magacaabay subxaana Allah caza wajal, oo qofka boqorka ka hortaga qof buu ahaa gaaloobayba. Xukunkaa adag baa jiray beriga. Ciidamada boqorku markaa may ahayn ciidamadan hadda aynu haysanno ee saraakiisha kale leh ee mushaharka qaata ee xeryaha degan. Waxay ahayn rag marka dagaal dhacoon boqorku u yeedho oo la yaqaano oo degmooyin ama qabaa'il ka tirsan. Ragga waxaa loogu magacaabi jiray geesiyo oo darajo boqorku bixiyo la knight. Tababarra way qaadan jireen joogtaa. Hubka ay ku dagaalamaan wuxuu ahaa birta, waranka, tooreyda, seefta, gaashaanka. Gaadiidkooduna faras buu ahaa. Waxay gashan jireen bahal inagu aynaan af Soomaaliga bir ka samaysan oo af Soomaaligeenna aynaan lahaan jirin, Carabiga inoogu dhumay, diric baa layaha. Waa koofiyad bira iyo shaadh bira oo seefta ka celinaya iyo waranka. Marka hub markaad aragto nin sita koofiyadda indhuhu daloolaana dee la arkayn iyo birtaa iyo waxaa iyo faraskan iyo tababarkiisa iyo xooggiisa, waa geesigii, waa ciidamada. Nin safaroo gala maraya tuulooyin ka mida dalkaasi Ingiriiska ayaa wadiiqo yar oo kuwa fardaha ah, waddooyinka waaweyn fardu mari jireen, de kalugtuun bay ahayde, wadiiqadaa isagoo hayo isna faras saaran ayuu wuxuu ka arkay iliqabatay faras ninkaa uu saaran yahay geesigii ee birta xidhan oo leeb aad mooddo suu u soo socdo. Ninkii wuxuu ka baqay faraskaasi inuu jiro, wuu intuu joojiyey waddadii dhinac uga yara leexdo. Faraskii wuxuu soo hardafaba markuu u soo dhow yahay buu ninka xakamay qabtay. Wayse salaameen labadii nin. Garo oo ninkan dee safarka isaga wejigiisa waa la arkaa, kan kale birtii buu xulan yahay haadmarka ahayd ee idhuu dalooleen. Salaantii markay dhammaysteen buu arrinka argagax ku riday ayuu ninkii weydiiyey, ninkii birta xidhnaa ee geesiga ahaa. Wuxuu ku yidhi, ragguna beriga laba arrimood buu aad isaga ilaalin jiray: ballanfurka waxa leeyahay, fulinimadu ceeb bay ahayn, ninka lagu sheegaana geeridu ka xigi jiray. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa niyahow inaad faraskan ka soo degayaay, halkanaan kada loobsanayaay, aad qoorta iga jarto, adiguna sanadka dambe maalintaa maalinteeda, bishaa bisheeda, saacadda aad halkan timaado waan qoorta kaa jaro. Ninkii baa himta qoslu yidhi, oo maxaynu qoortaba isaga jaraynaa maanta isugu kaan horraysee ee aad anna kaa ka jaraya, adna isaga jaraysa, anna iga jaraysa? Markaasu waa ma fulaata ah, wuu soo booday, maaraad fula igu leedahay. Faraskii buu ka soo booday. Fulaa beriga baa laga xanaaq jiray. Haddaanad fula ahayn kadaloobsuu yidhi, aan kadaloobsaday qoorta iga jar. Niyaddiisa waxaa ku soo dhacday markaa kii dee lalahaa qoorta iga jar, dee kaba jar, haddaad ka jarto intuu fulo ku odhan lahaa ka dambe maxaa yaa kaa qaadaya dee dhibaybe. Wuu kadaloobsaday ninkii, birtii buu iska yara qaaday intaa qoortii buu ka jaray. Argagax qoortii intay halkaasoo kale ku dhacday ayuu dib u soo noqotay. Ninkii bay ku soo noqotay qoortii. Ninkii qosliyaadna hadloo yidhi, ha ilaabin ballanteenna, waynoo kal dambe iyo bishaa bisheeda iyo maalintaa maalinteeda iyo saacadda iyo aan halkaa qoorta kaaga jaro. Ballantana waan kuu sheego, raggu ballanfurka ceeb bay hadiina. Ninkii talaa ku caddaatay arrintuu lahaaba soo fushado, reerkoodii reerkiisiibuu yimo, islaantiisi iyo carruurtiisi iyo tolkiibuu u sheegay arrintii. Marka afadiisii baa qososoo tiri, bas maxaad ku qoslaysaa? Markaasay tiri, daadigu miyay qoorta kuu soo noqonaysaa? Bas maya, dee waxba ha u tegin halkaa, maxaan ka doonay haddaad tagta hadduu qoorta kaa jaro yaa carruurta korinaya? Waxaan naqay maalid fula igu sheegaysa maaraad ballanfur. Maase tiri, dambe anu saasaan ku odhan lahaa. Carruurtiisana sidaa ku wuu diiday. Dee waa rag berigaa rag baayahay. Waktigii wuxuu isguraba waa la gaaray muddadii. Markii dhowr cisho ka hadheen ayuu faraskiisii soo qaatay. Wuxuu soo socdaa halkii wuxuu yimi iyadoo laba habeen ka hadheen muddadii. Dabeedna wuu dhaafay halkii, wuxuu eegtay aqal uu martiyo, reer uu martiyo labada habeen. Wuxuu arkay reer dee hodan ah oo meel degan oo xoolaha Ilaahay siiyo, lo'da waxay haystaan yaabso. Reerkii uu martiya beerta. Reerku waa nin iyo naag keliya. Odayga baa marti qaaday habeenkii, way casheyn, iyagoo casheyn yidhi, xaggaad u socotay? Arrintii buu u sheegay. Islaantii uu qabaa sidoo kale soo booday, waa ninku martida ahaa, oo tiri, dee way sahlantay haddii ninkaasi isagu qoortiisa soo ceshan karayay, ilaa adigu qoortaada ma ceshan kartide, orda reerkaaga iskaga noqo.
Markaasuu waan kaa xishoonaya martaan ku ahay ninkaaga inuu ku ag fadhiya hadalkaa mar dambe hay odhan. Maa maalmaa fulaa maalmaa nin ballanta fulin kari waayaa. Ninkii baa qanjeeriyay ninkan waa nin geesiya ballantana ku adag waar waad fiican tahay tag buu yidhi. Ninku waa ka ilaaliya hadalkiisa geesiyana. Labada habeena halkanaad joogaysa. Habeenkii nabad buu ku hoyday. Maalintii baa ninkii subax markuu ag barya ninkii yidhi magaaladan wax ka doonanayaa baa reerka iska joogo kaasu. Qoftii dumar ahayd baa ninkii isku soo hoday oo ku akhriday oo waxaa tiri suun baan kuu hayaa markii laga tego haddaad xidhato aan seefta ku karay. Dee waa nina fahaysaafinadeerse walaalay suunkaysi aan xidhe daalimkii baa iga dambeeyay habeen biritonkale qortayga jaray waasay tiri halkaasuun iga dhunko haddaad doonayso inaan ku siiyo. Nama wala naag xaqanaas baa tahay iga daa waxaas waa naga saxab ku siin mayne. Dee markay u bixi weyday buu balkeeno halkii buu ka dhunkaday. Suunkii bay siisay. Suunkii buu xidhayoo maalinta joogo maalin labaadii casarkii waqtigii ayuu baxay. Halkii markuu tegey mise ninkii baaba sii taagan. Ninkii maca seeftiis iyo diyaara. Markaasuu istaago markaasuu calaacalay. Suunkan waxaan aamini maayo wuu calaacalay. Wuxuu warniyow waxaad yeelaysaa waa nigaa yimi. Ninkii baa horta geesi baa tahay. Ballantana waad ilaalisaa waadigaa yimi. Ka deg faraska oo kada loobso. Aan kaa jare. Bas bal hadda nin waa nigaa yimi. Ballantiina fuliyey. Jawin isaguna adigu qoortaada waa soo ceshan karaysaa anigu ma soo ceshan karo. Saaxiib ciyaal baan iska kaydaa. So waar calaacalka iska daa fulayo. Maanaa fula wuu soo boodo wuu foorsado. Ninka seefta buu kor u qaaday. Mar buu qoortiisa u dhaweeyey dabaysha ma arkayaa ninkan wuu ka celiyey. Mar labaadkuu haddana kor u qaaday. Markuu i yar jiru ka celiyey. Mar saddexaadkii buu ku sara. Mas'uul istaag istaag. Iska fulbul faraskaaga iska tag. Ninkii baa yidhi waa taan taga eh waad mahadsantay inaad ere. Waxaad iga warantaa waxa aad saddexda jeer seefta labana iiga celisay marna igu sartay. Markaasuu yidhi haa waxaa ka horreysa inaynu isbaranno. Wuxuu iska qaaday birtii. Waaba ninku xalay martida u ahaa. Bas horta may garatay haa ku gartay. Horta geesi baa tahay buu. Labada jeer waxaan kaaga celiyey seefta. Mid waxayd geesinimadaada. Ta labaad waxayd ballantii aad hagaajisay. Ta saddexaad se saqajaan baa tahay. Wadaaddeedii baad halkaa ka dhunkatay markaa tii baan kaa sarayey buu dhahaa. Ballanta ha la ilaaliyo, saqajaannimadana ha la iska ilaaliyo. Waa sheekadeennii 100 sheeko iyo sheeko barnaamijkeennii. Waxaad ka daawan kartaayoo keliya telefishinkeenna, telefishinkayga, telefishinkiinna, telefishinka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkeennan 100 sheeko iyo sheeko. Ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada xusuusnaada kulankeenna.